بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteeda qaaliga ah, Ramadaan wuu soo dhawaaday. Inta ka dhiman Ilaahay cimriga caafimaad hanugu gaarsiiyo dhammaanteena. Ramadaan mubaarak wa kullu caam wa antum bikheyr ayaan idin leeyahay. Maanta waxaa rabaa inaan niila wadaago sida barkin amaba shay alla sheygaa rabtid aad sawir ugu dhegsan kartid ayaa niila wadaagaya. Meesha waxaa ku haystay waa sawir iyo bacda oo cuntada lagu dabooshto iyo warqada oo foornada la gashto, iyo waxaa u baahanahay feero, iyo waxaa u baahanahay maro. Aniga maro cad ayaa isticmaalaya, tarxad oo stretch aheyd ayaa isticmaalaya. Marka barkin ahaan ayaan anigu isticmaalayaa. Marka saas ula socda. Marka ugu horey bacda ayaan soo fidinayaa. Sidoo kaleeta, asxaabteyda qaaliga ah, sawirka waxaa fiican midka warqada ah. Aniga ma haysanin, meesha aan warqadaha kasoo baxsanana way xirneed. Marka sidaas darteed waxay noqotay inaan sawir caadi aan dukaanka kasoo qaato oo aan kasoo sameysto. Kadibna sawirka ayaan sidaas ayaan ugu dhejiyay. Hadda waa ujeediin, bacdi ayaan fidiyey, sawirka ayaan kor saaray. Markaa kor saaray, haddana bacdi kale ayaa ku dul daboolay. Kadib si fiican ayaa u tootoosinayaa, hawada ayaan ka bixinayaa. Markaa hawada si fiican uga bixiyo, waa jaraa. Markaa jaro inta sawirka cabirkiisa, hadday warqad ahaa lahayd maanta sawirka hadda wuu yaryahay sidaa ujeedin, laakiin warqada aaday meesha dhan u buuxsami lahayd. Haddana waa ujeediin, qeybta kale saasaa ugu soo laabaya, inta yar kale ee hartay gadaalaa marinaya, si fiican ayaa u toosinaya. Ujeediin, kanna saasaa dhahaya. Maasha Allah, waa ujeediin, si fiican ayaa usoo feereeyey. Hadda waxaa soo qaadayaa warqadii foornada, sidaa ujeediin aan saarayaa. Waxaana loo baahan yahay feerada inay zaaid.
Haddana asxaabteeda qaaliga, waxaan ku kor daboolayaa warqada qeybteeda kale. Sidoo kale laba warqadaa isticmaali kartaa, midna hoosa ka dhigay, midna waa ku dabooleysaa. Kadib si fiicana u toosinayaa. Markaa toosiyo, qeybtan zaaid muhiim mu ahaan, hadhow ayaa muhiim ah markii aad meesha aad rabtid aad ku dhajinaysid. Si fiicana u toosina, laakiin markii aad wax sameynayso waxaa fiican xoogaa inuu ku toosnaado. Waa ujeedin, saasaa kasoo dhigay. Hadda waxaan soo qaadanayaa waa feerada. Feeradiiyo kuleel aheyd ayaa soo qaadaya, waa marinayaa. Bacda waxay kaa caawineysaa inay sawirka koolo ka dhigto, markaasna hadhowdi meesha aad rabtid aad ku dhegsatid. Insha Allah biidnillaahi kariim, qaabo badan ayaa idiin soo gelinayaa markii uu waqtiga ii saamaxo. Hadda deg deg ayaa u sameynayay, sidaas darteed waraaqiyo iyo inaa soo printer gareeyaa loo baahan yahay. Marka markii waxaas dhan diyaar naqdaan ayaa niila soo wadaagaya insha Allah. Waa ujeediin, hadda waa feereeyey. Xoogaa waxaa sugayaa inuu kasoo yar qaboobayo. Haddana mar kale ku celiyey waxyar, waxaa sugayaa inuu kasoo intuu kasoo qaboobo. Markuu soo qaboobo, warqadii ayaa ka fiiqaya. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada ayaan idin leeyahay dhammaantiina. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhoona marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkurinaas laa yashkurillaah. Waa kana asxaabteeda qaaliga ah, hadda way soo qabowday. Waa
Haddana asxaabteyda waa fiiqayaa, si tartiib ah aa la rabaa inaa u fiiqdid. Waa ujeediin, hadda waa diyaar, sidaanoo naqday. Xoogaa adeegoo naqanaa, laakiin warqada markay tahay aaday u fiican tahay. Marka kan sawirka maadaama asaa xoogaa blastic camal u sameysan. Hadda maradii ayaan soo qaaday. Waa ujeediin, adiga mara kalar alla kalarkaa rabtid waa isticmaali kartaa, ani cadaana isticmaaloyaa. Kadib hadda waxaa waay maradii si fiican u fidinaa, waa tootoosinaa. Markaa si fiican u toosiyo, sawirkiyaa dul saaraa. Waa ujeedin, yariis waaye, laakiin muhiimada aan uga baahanahay waxaa waaye Ramadaan mubaarak taasiti. Kadib waxaa ku dhadhajinayaa warqad oo biriq biriq ah oo ayadana loogu talagalay in dharka lagu sharaxdo. Marka waa ujeediin, hadda si fiicana u toosinaa. Hoos waxaan ka dhigayaa warqadii foornada ayaan ka dhigayaa, sidoo kale korna waa ku daboolayaa. Kadibna waa feereynayaa, si fiican ayaa u feereynayaa.
Sidaa horena igu sheegay, feeradana waxaa la rabaa inay kuleel ahaato. Weliba si fiican gacmaha waxaa la rabaa inaa ugu roonaatid oo xoog aad u feereysid, khaasatan geesaha, labada gees iyo afarta geesood, sida si fiican uu ugu dhago meesha. Waa ujeediin, saas aa u feereynaya. Markaa feereeyo waa ku daanayaa cabaar, markay soo qabowdo ayaa ka fiiqayaa.
رمضان رمضان شهر الرحمة شهر الغفران، رمضان شهر التوبة شهر القرآن.
Waa ujeediin asxaabteyda, marabin kaamirada inaan jaro sida aa u aragtiin qaabka aan u feereynayo. Waa ujeediin, maanta dhan saasa u feereynayaa. Xoogaa waa fiirinaya, hadaa aragtid inay meesha dhagooso, wax yaraa feereynaya, kadibna waad ku dhaafeysaa. Markaa dhaafno inta ay kasoo qaboobeyso ayaa sugeynaa. Marka ay qabowdo ayaana warqada ka qaadeynaa insha Allah. Ila socda. Waa kana asxaabteyda, way soo qabowday. Hadda waan ka fujinayaa. Waa ujeediin, marka tartiib uga fuji sida hadhow wixii dhan ay kaaga fiiqmin. Dhinaca kale haddana tagaya, xoogaa meeshaan inay ka adagtahay camal aa dareemay. Marka dhinacana haddana si tartiib uga soo fiiqaya. Maasha Allah, waa diyaar. Waa ujeediin, inaba caadi maahan. Warqadii hoose ayaan kasoo saarayaa, way ku dhagan tahay sidaa ujeediin. Meel alla meeshaa rabtid ayaa ku dhegsan kartaa. Fanaanad hadaa rabtid, hadaa go-aaga rabtid, sida adi rabtid aa sameyn kartaa. Maasha Allah, waa ujeediin. Hadda waa kana, biriq biriq ayaa kusoo dhejiyay geedkan. Isagana sidoo kale dharkaa lagu dhegsadaa. Xidig ayaa usoo jaray iyo dhirir dhirir, kadibna waa ku dul feereynaa. Waa ujeediin, asigana saasaa loogu talagalay, diyaar waaye oo kooladiis asaa wato. Warqada lee soo gadane, kadibna waa ku feereysane, sida adi rabtida u jaraneysaa. Maasha Allah, saana ugu feereynayaa, way ku dhegeysaa. Inta dhimanaa soo dhamaystirayaa, asiga dhan waa soo sharxaa. Markaa soo sharxo, ugu dambeyntii ayaan idin tusayaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay asxaabteyda qaaliga. Maasha Allah, waa ujeediin, meesha dhan qurux ayay kusoo baxday, wayna ku dhegtay. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa ujeediin midkii aan isla sameynay, kanne anigaa sameeyey, labo barkinaan ka rabay. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddii aad ka heshid, like ii saar, la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waad ku mahadsantahay daawashadaad i daawatay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.